Waxaan arkay isagoo 30 jir 30 milyan haysta maangaab ku tilmaamaya. Waa meel aan la kala xishoohayn oo sariigtii inta dhammaatay midba wuxuu doona iskaga hadlay. Bal haddaba fiirso, waxaan rabaa marka isaga Fiqiya iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur kan maangaab ah in yar inaan iftiimiyo. Anigu ma noqdo Fiqiyow, marka adiga iyo facaatuuga oo dhan Habargidir marka la isku daray, Xasan Sheekh Maxamuud weesada waxa weeye u sida marka la isku kin daro dhammaantiin, Cabdullaahi Maxamed Nuur kuma miisaan dhamidin. Waa ninkii dhulka Habargidir dhacay, waa ninkii marasta Habargidir ka qaylisiiyey, waa ninkii ummadda Soomaaliyeed rogay. Waa ogahay oosan dareertaa oo gebigaagaba u nool. Ma Rooble shir jaraa'id qabtay? Cabdiga Qaybdiid baa inta ka hadlay? Cabdiraxmaan Shakuur baa xaflad ay kaa taag kaliya halkaas ku orda ee iyagii qaylo iyo cay iyo cabaad kala dul dhaca oo intaa kaliya shaqadaaduba tahay. Weligaana hagardaamada dadkaas u nool, mar Qoorqoor isku tuug, mar xabiid kale caay, mar xagga ka dhac, shaqo kale ma haysid. Waxaa tahay sirdoon yar oo waxna oo loo soo diray tolkiisa inuu jaasuusaa tahay, loo soo diray siyaasiyiinta walaalihiisa inaysan wax noqon baa tahay. Nin walaalkaa oo han lebaad u nooshahay in lagugu khataaro, waraabowtaag baa tahay ku khataar ah. Sideed marka Cabdullaahi Maxamed Nuur, wiilka Harti Abgaal ee nin raguhu waana gurigiisa la bililqaysan karaa, waana loo mooryaamayn karaa, xitaa waa la dili karaa. Bal hadduu fiirso, laakiin nin raguhu sidii dameerkii lama rarto. Sida adigoo kale nin raga inta la rarto weliba haddana isagoo raran cay looguma daro ee raallina ku ninka maxaan ku idhi adeerkiisoo sharaxan Cabdullaahi Ciise ninka diiday yiri lama xusi karo, in la xuso waa dembi. Ninka yiri Fiqiyow, afkaagaa laga hayaa, miidiyayna ku jirtaa. Cabdullaahi Ciise in la xuso looma baahnaa tiri, adigoo ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamed xaflad uu joogo, uuna haysto masawirka Aadan Cadde, uu ka sheekaynayo taariikhdiisii dhundhunkanayo, yaa adigoo isaga ku raaligelinaya tiri Cabdullaahi Ciise in la xuso looma baahna. Waa hade Cabdullaahi Ciisaha sacda iyo masaajidda iyo wadooyinka iyo ayraboorada iyo garoomada ciyaaraha iyo meel kasta u magac dareen ay sidaa u qadariyaan, Soomaali dhana qadariso, Habargidir dhana ku faanto taariikhdiisa, ninka sidaa u hadlay baa tahay. Nin aan qab lahayn baa tahay. War ninaad jika ugu jirto, ninaad isaga shaqaale u tahay, ninaad facaatuu kiraysan u tahay, sideed ku keentay inaad isku daydo inaad ula challenge garay? War kuma bannaan adiga, tolkaana waa ceebays, adiguna lafahay waa u ceebowd, ismana xisaabid, ismana jeedid, muraayadna ma hortagtid, warna iskama haydid. Fiqiyo, war kaba suurto gasho labadaa nin ha dirireen hadday rabaan. Waa laba ninoo labaduba han leh, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waa rag iyaga dhamo isku meel u socda. Wixii rag isku hay jiray bay isku hayaan. Adigu maxaad dagaalka ugu jirtaa? Halkeed dagaalka uga jirtaa? Maxaad rabtaa? Ifahansiin. Ma reerkaagaad wax la doonaysaa? Ma adigaa wax doonaya? Halkeed ka dagaalamaysaa? War yaa waxaa tahay tuug kalkaal baa tahay. Tuug ma ihid inaad wax haddana xitaa laguma ogola, waxna maxaadi kartid, gacantaa lagaa jaraya. Wasaaraddii aad ku magacowneed adigu war kama haysid, wiil agaasimaha ku shaqaysta adna waa ogtahay. Kooxda Horseed ee fanka heesaha qaada iyo tan kale banooniga ayaad marmar dhifa isku soo sawirtaa, halqada iyo wax iskugu yeertaa. Fiqiyo, wasaaraddii war kama haysid. Mushaarkaa danna kuu yahay baa lagu yiri. Facatuug iyo Facebooka ma iga ammaani kartaa? Haabaa baa tiri. Birmadaha weyn ninka afkiisa laga hayay baa tahay. War ma afkaasa af nin ragu ku hadla ah? Weligaa Cabdullaahi Maxamed Nur ka maqasha naqamleynimadaas? Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi dhalyana waa kaaga dhow yahay, dhaqaalayn hadday noqotana isagaa kaaga dhowaa. Dhulka Habargidir oo dhan ninka leefay waa asaga. Dhulka Habargidir oo dhan eenaayo iyo dhulka ninka cunay Cabdullaahi Maxamed Nuur wey. Xasan Sheekh Maxamed dhulna kuma siin, nin Abgaal inaad barakicdana kuma ogola, nin kalena inaad barakicdana kuma ogola. Wax aadan aqoon baad ka shaqaynaysaa. Fudaydkaagu fudayd inta dhaafay oo xawaaraha xawaara dhaafay yaad waali caadiya soo qortay. Fiqiyo, Fiqiyo, waali caadiyaha soo qortay, waa ambatay. Fiqiyo, dadkan kuu qoslaya saasuu yidhi Fiqi xuluub caara kule dadkuu naxaya maaha, siyaasadaada iyo taariikhdaada iyo dadnimadaada iyo midna dad u turaya maaha. Fiqiyo, waddo cidlaa baad ku ordaysaa. War sideed ula murantay ninka? Maxaa nin Abgaala inta ka soo tago madaxweyne ah yidhi nin habeen iga kaa xigaan dhisaya, laakiin ka shaqaynaya inaan kursigu marna cidda ka dhex bixin, hadday u noqotay hadday u noqon weysaba, ma wiilkaabaa la tirsan kartaa adigoo facaatugoo isagii u shaqaynaya? Isagoon aniga ima rarnid waaye sheekadu, ha ama icaay ama iska daa, isago uun aniga ima rarnid weeyaan. Hadalkaasi cuqdadna ma ahan, waxna ma ahan. Waa la siyaasaddu hadday meesha dowladnima ka jirto, wasiirre waa laysku noqdaa, xilalna waa laysku qabtaa iyo taliyayaal iyo wax.
Laakiin meel xunoo is addoonsiya, meel xunoo laysku dhaga hadlayo, lays caynayo, meel bahashiiba qabiil tahay oo lagu leeyahay adigu wasiir iska ahaw, wiilaan adeer u ahay baa laakiin kor kaa xukumayo lagu leeyahay, waa karaamo darro, waa waraabo taagnimo, waa quur, waa qabxumo. Qof fiqiyoo kale ahana qaata fiqiyow. Marka Cabdullahi Maxamed Nur iska daa, mar dambana ha ka soo hadlin. Kii horena inta wacdid ka laab xaaro ninka odaga ah. Raalli ahaw dhani ahow, kufkayga ma ahid, isku fac ma nihin, isku si uma fakarno, walaal raalli ahaw. Weligaa 2010-kii meeluu Cabdullahi Maxamed Nuur maray, fiqiyow, 2026 xitaa ma haweysan kartid. Ilaahayba isku si inuusan idin abuurin baa ii muuqata aniga, maskaxdiinuna aana isku si uga shaqaynba. Waryaa raalli ahaw, raalli ahaw. Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa habar gidirtii qabka lahayd ama raggii tolkood maanta ay waxa weeyaan difaaco lahayeen ma joogaan. Wax daran buu aruursaday, adiguna kumama sii jirtidba fiqiyow, kuma sii jirtid adigu, xaalkaagu waa siyaado. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa dadku waa kula yaabayaan haddaad u malayso warkaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud ku raali gelinayso, haddaad u malayso inaad qofka aad tiri wax ugu dhibaysa iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur inaad wax ugu dhibaysa, haddaad u malayso, adigay dadku waxay ogaanayaan ay arkayaan inaan waxba kugu dhex jirin, inaad faaruq tahay, iska hadlaya, miskiin afka ka neefsada oo Ilaahay xaalkiisa ogaya inaad tahay ayay dadku kugu arkayaan. Waxaana wax lagu shactaraysan kara maaha. Inaad isagii u shaqaynayso ood u raran tahay baad caynaysaa. Ka waran, ma dowlad Soomaaliyeed baad fiqiga u shaqaysaa? Halkay ka shaqaysaa dowladda Soomaaliyeed? Ifahansiya midda ayada. Yaa Xasan Sheekh Maxamuudkii shala mirnaayo galay, maantana in la gala diidan oo dembiga ka dhigaya, ninkan dadkii laynaya, xoolihii ummadda qaatay, yaad u shaqaysaa? Sharci daraa difaacaysaa. Muddo kororsiga shalay Hawiye oo dhan diiday oo Xasan Sheekh Maxamuud ragga hogaaminaya oo kamid ahaa ayuu maanta ku difaacaysaa. Khiyaarba ma lihid weligaa iyo Allahaaba, khiyaar ma lihid. In lagu hogaansadaad ku qanacsan tahay. Sideed marka ula tarsanta Cabdullahi Maxamed Nuur, adigoo Cabdullaahi Ciise in lasoo hadal qaado aan ogolayn oo heerkaa lagu gaarsiiyey, damiirkaaga la gaarsiiyey? Sideed Cabdullaahi Maxamed Nuur oo kuwii dhintay iska daaya, kuwa nool raba inuu maalinba mid dhiso, u qori xero beelo, u dagaalamo raba, sideed ula tartami kartaa? Sideed wax uga sheegi kartaa? Inta uu haysto oo dhan hadduu maanta Xasan Sheekh kula diriro ee uu Sheekh Shariif ku soo saaro, madaxweyne ku noqdo, 2da sano ugu horeyso lacagtiisii oo 10 jibaaran helaya. Dad bartay sida siyaasadda looga noolaado, looga shaqaysto, iyo adigu waxba kuu bilownayn oo inaad iyaga mushaar kasii qaadato ku qanacsan, in shaqaalaad noo tahay lagu leeyahay, haddana ku qanacsan oo halkaa qabkaagii yaallo, yaad la hadlaysaa ood la tirsanaysaa? Fiqiyow, aniga wasiirkaygii baa tahay baa la yidhi, jinni baad wasiiru tahay iyo Xasan Sheekh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wax badan baad boostiye qaraaxaa soo qortay. Awalba siyaasadda madadaalaad ugu jirtaa iyo maxaan ku idhahda khiyaali. Haddana sidaasay tahay, galabta dacday kaa dhuuqday, ciin bay kaa daaqday. Bal hadduu fiirso dadka kufkaaga ah isku taagtaag. Fiqiyow, waad ku fashilmaysaa haddaad Cabdullaahi Maxamed Nuur oo kale maangaab ku tilmaamto. War ma waxaa maangaab ah? Waryaa xesho, xesho, isdhis, waxaa tahay is ogow, horumarka naftaada ka shaqee. Markaa kadib ayaa dadka wax la xifaaltami kartaa. Raalli ahow, raalli ahow. Anigaad wasiirkaygi tahay, ima matashido, jin baad matashaa kolleyba, laakiinse aan ku ceshada oo cesha igaba yeeli mayside. Intaa bal horta dhagaha waa maqlaan, hana la iga gaarsiiyo. Fiqi, waxaan kaloon halkaan rabaa inaan ka tilmaamo Cabdullaahi Maxamed Nuur aad leedahay waa maangaab oo hantidiisiibow maleeshiyaad inay ka dhex dagaalamaan oo la gubo ayuu u fasaxay aad leedahay. Cabdullaahi Maxamed Nuur lacagtan awalba siyaasad buu ka tabac 2012-kii iyo xilligan buu iyada dhan sameeyey lacagtan aad sheegayso. Haddana lacag aad u fara badan buu haystaa, ka dhammaamayso. Meelo badanna idinka tusaalay doona, midnana aan u eexanayn labadooda. Hadda u fiirso fiqiyow, Axmed ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu ka soo tegay nin Abgaalo oo madaxweyne ah, isagoo raba inuu nin kaleo Abgaala madaxweynenimo ku dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud buu ka soo tegey, markaasuu Shariif Sheekh Axmed oo harti Abgaal ah, halka habeenu uu ka xigo, ayuu ficil hinaasiyey, waa agoon yarnimo danaaniyey. Intaa wiilka heerkaa qabkiisu gaarsiisan yahay ee sidaa u fakeraya, Abgaalka qaad ee Abgaal uu dhiib ka shaqaynaya, yaad adigoo facaatuug ah hon Xasan Sheekh Maxamuud profile-ka kuu saaran yahay oo Rooble hagardaamadiisa iyo caydiisa iyo lugooyadiisa ku mushaar qaata, oo cid kasta ay og tahay, oo lagu caynayo maalin walba, lagugu dhaga hadlayo, oo wax kasta lagaa sheegayo, oo facaatuuga.